Bilowda marka taabato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan la joogaa raggii soo halgamay, Awlaadul Caasima la joogaa. Ninkaas geeskaas ka bilaaba, saa magaciisa idin sheegayo, Luqmaan baa la yidhahdaa. Bashiir ninka la Qaalid, ninka waa taqaanaa, doctorka dhamaa weeye. Mahad waa suge, Cali Tuur Yare.
Cabdiqaadir Xuseen Geedi.
Cabdiqaadir Xuseen Goodi. Raggii soo halgamay ee magaaladan mataqaanaa ka xoreeyey ee shimbirihii halkaa ku shimbira waqleynayay iyo kaligitarskiyaan maanta isu nimid. Marka waxay caddaynaysaa magaalada maanta guux male, gariir male, wax buuq iyo rabasha male, cabsi ma laha. Xalayaa gabadhiina Ikraan Tahliil la baxa ma jirto.
Kuwo kalaa la afduubtoo la haystaa.
Kuwa kale afduubta ma jiraan, xabaalihii ma jiraan. Waxaa maanta meesha ka baxa waxay lahayd nisaa maanta wax iska qaadatay, sharci baa ka dambeeya. Marka waxaa weeye
Dowlad Soomaali heshiisa, dowladda heshiisa leh.
Soomaali heshiis la ahaa jirto.
Madaxweyne Soomaali anda ku soo dhowow.
Waa kaa. Waa mahadsantihiin. Raggii soo halgama waa kan, aniga waa taqaanin ninkaan aamuslaanta badan iyo ninkii dagaalka badnaa iyo ninkii reexama reer Fiqi, ninkii reer Fiqi. Ninkaan waxaan rabnaa weliba madaxweynaha u sheegaya, ninka waxaan rabnaa in la abaal mariyo, ninka keliya geesi ah ee reexamar u ahaa, reexamar u ahaa. Ninka hoteelada habeenka waxaa ogaada ka dhigayay ilaa Dikaale ilaa Doorbina waa kan.
Ninkii dacwo, madaxweyne, ninkii dacwo kuu qabo warqada lagu keenaya maxkamadda imaa oo lagu leeyahay sharci nadiif ah, cabsi la'aan.
Baasha buuq ma laha.
Ragga dibadda ay kasoo jabhadeeyana.
Ninka Cali Tuur Yare waa kanaa, ninkii Uganda waxa ogaad ka dhigayay, ma fahamta? Marka hadda safiirka Uganda ku magacaabaynaa. Ya waxa weeye, waxaan rabaa maanta ninkii CBP da ugu weynaa, Maxamed Cali ee Mareexaan ee Farmaajo ku jiray, waa soo celiyey, hoteelkaanu degan yahay.
Waa qarameen, waa qarameen.
Waa la qaramay. Shiilo Culey iyo waa soo socdaan iyo rag Ha.
Ka soo saar. Welcome aan leenahay, welcome aan leenahay.
Taa qarmiyaha waa la ku imaanaya Shiilo Culey. Waxaan leeyahay dhalinyarada, Madaxweyne Xasan Sheekh waa aragtay wuxuu qabtay, ilaah laga baqayo.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh gacana shaqo kula dagaalay, gacana shaqada kala dowladnimadu ku wadaa. Legacy sida aniga muuqato, Xasan wuxuu go'aansaday inuu legacy fiican ka tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waxa weeye hadda ninka Cali Tuuryare iyo ninka odaga ah iyo Khaalid, waxa weeye waa ogaadeen ragga soo dagaalay ee Cadar dagaal ka qaaday ee Ceel Dhertiga wey. Ninkii maanta waa aragtay soo ekaaday dagaalkii, waa tag soo dhigay, wallahi wallahi Galcad aan soo qodbayna gadaashiisa qaraxa ka dhacay juu. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, sida aniga iga muuqato wey hadalkiisa, cidda wax isu qabin wax uma qabyo, cidda xifaadka ka dhashay wax uma qabyo.
Oo Soomaalida waa.
Oo Soomaalidu waxaa madaxweynuhu inuu dalka hagaajiyo.
Horaha loo socdo.
Dagaalku noo kala baxay wuu amri waay. Mar hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaalkii, in amarkiisa la qaato xadiis waay, in la qaato ee la tago ee amarkiisa la qaato waajib waay.
Ma waxyaabaha legacyga Xasan sameynaya waxaa maanta in xiriirka Talyaaniga iyo Midowga Yurub uu soo celiyey, beeraha mooska la qaadan doono, deyn cafin 30 milyan deyn ah la cafiyey. IFAD waa aragtay war saxaafadeedka ha Shabaab. Marka waxaa weeye
East Africa Community.
Qaycad hadda Qaycad maanta madaxii waxaa laga sawiray raggii waaweynaa ee aan naqiinay khawaarijta, raggii ugu caansanaa madaxoodii yaa oo lasoo jaro halka loo saara lasoo sawiray.
Aad iyo aad.
Hawl fiican socdo.
Marka qabadka madaxweynaha waa itusi.
Ee intaas.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la geeyaa ilaa Qeecad.
Ilaa Qaycad ha. Horta cidda waa isla cadde Galcad hay geeyaan. Waxaa weeye maanta waxaan ogaaday dadka niyad inay leeyihiin. Maanta waxaan ka yaaba magaalada Muqdisho wax dadka waa wada faraxsan yihiin. Ya waraa waxaa arkay kuwa fulayaal oo khawaarijta ka baqi jiray ay soo wacayaan, wuxuu leeyahay taqaanaa, war nin war badan ma raba, telefoon lacag kuusu tuur, ii sheeg haddaa lacag rabto baada, haddii kale telefoonka iga baxo. Ayaguna meel loogu tuuro ma haystaan. Markaasa waxaa la yidhi Shabeellada Hoose waxaa laga soo sheegay niman Shabaab oo action leh oo biyo ah la ha. Marka waxaa la rabaa haddii la iskaashado, amnigu waa shacabka, amnigu waa aqoon-yahanka. Ninkaani maanta jaamacad buu ka baxay, Calituuriya ya digrii u qaatay.
Waa master, ana master ah.
Master.
Qaal waa master.
Master.
Qofka master.
Qof baa master.
Waa master.
Ha, doorka waa kana maanta intuu qori intay baxeen waxay aadeen ilaa Ceeldheer ka dagaalamay, ay ciidan daba galeen. Muxuu yahay sababtu? Maxay tahay? Ninka in la tusiyo in mataqaan qofkiisa aqoon-yahan wax soo bartay oo qori qaataan. Marka amniga adaa ka mas-uula, amniga sheekho qoriga uu qaado, maxaa u baqaysaa? Ha, nin xelo fulayo oo wejiga xirto god hoos ka soo hadlaya maa ka baqaysaa?
Wiilasha beled kasta waa nakan awoowe. Waa mahadsantihiin. Thank you. Thank you. Thank you.